Waxaana wanaagsan daawada, kusoo dhawow muuqaalkan kooban oo inuga jawaabayno su-aal oranaysay: sidee baan moobilkayga Android ugu isticmaali karaa laba WhatsApp oo kala duwan, isla markaasna iigu diiwaan gashan laba lambar oo kala duwan? Haddaba laba hab ayaad mari kartaa wadadan siday kuugu hirgasho. Labada habba waxaan kugu tusaya ama labada qaabba muuqaalkan. Fadlan ilaa iyo dhammaadka ila joog. Qaybta koobaad, waxaad samaynaysaa appkaagii hore ama WhatsAppkaagii hore meesha kuugu jiray ayaad laba ka dhigaysaa. Mobilkaaga Android ayaana arrintaa kuu suuragelinaya. Waxaad tegaysaa qaybta settingka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa qaybta baaritaanka ama search. Waxaad samaynaysaa dual messenger ayaad search garaynaysaa oo baaraysaa. Markaad dual messenger hesho, xaggan hoose waa ka muuqda, waa gujinaysaa ama waa click garaynaysaa. Kadib markaa click hoose ayaa u jiidaysaa, meeshan hoose ayaad tegaysaa dual messenger ku qoran tahay. WhatsAppka ayaad on ka dhigaysaa meesha offta ah, install baad samaynaysaa ama mid kale ayaad kusoo dejinaysaa. Waad soo noqonaysaa qaybtan, waxaad samayn kartaa magacaad ka bedeli kartaa saada WhatsAppkii hore ugu qaldin, on baad ka dhigaysaa. Kadibna markaa intaad samayso, shaashadii mobilkaaga ayaad u laabanaysaa. Haddaynu shaashadii ku laabano, laba WhatsApp ayaanu haysanaa si aad u jeedo. Kani waa mid cusub, waxaana ku diiwaan gashan kartaa nambarka aad rabto. Qaybi waa taa. Haddii dabcan ay dhici weydo mobilkaaga Androidga inuusan lahayn featurekan, waxaad samayn kartaa, waxaad tegaysaa Play Storeka, kadibna waxaad soo dejinaysaa WhatsApp Business baad soo dejisanaysaa. Markaad soo dejisato, sida caadiyana ayuu wuxuu kuu soo dejinayaa WhatsApp cusub oo aad markaa lambarkaa rabto ku diiwaan gashan karto. Sidaa ayaad mobilada Androidga ugu isticmaali kartaa laba WhatsApp. Fadlan muuqaalkan haddii aad u aragto inuu bulshada waxtar u leeyahay, sii faafi lana sii wadaag asxaabtaada.